Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Khayaaraya, soo dhawaada, waa idin salaamay. Safarka ragga ku yimid iyo raggii hore u joogaba, meeshaan waxaa isugu yimid xildhibaano, wasiiro, jenaraalo, saraakiil, dabley, si u kala hooseeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waa war yaraa la dhaha, war badan ma aqaane. Insha Allahu tacaala waxaa laysoo hormarshay inaan warka furo, sheegana waxa meeshaan aan u imaanay. Meeshaan waxaa u imaanay howlgal, howlgalkaas oo ah howlgalkii oo madaxweynaha iclaamiyey. Waxa oo u iclaamiyena ragga oo beledkan, ummaddan khawaarijta oo dad iyo dal iyo diin aan midna u rooneen, horena loo soo bilaabay, wax yar hadda laga jiiftay. Insha Allahu tacaala dhammaystirkooda waa markaan koobka qandiga gees looga xirana, duurka lala gelaa. Hadday u maleeyaan in meeshaan intaa nimid isku sabirnay aan ka naqan rabno, taas ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaan idiin sheegaa inuu howlgalkii mar dhow, insha Allah, saacadaha soo socdo oo furmi doono, waajibaad iyo la kala qaado doono awaamiir, annagana aan diyaar u nahay. Howshu waa badan tahay, laakiin filinkaas hadda waa laga soo gudbay, saacadihii ugu dambeysay maraysaa. Waxaan idiin sheegaa khasaare marna ma jirto. Kii meeshaan ku shahiidana alxamdulilah waa faa'iide, kii kalena waa faa'iido asoo nool. Dad badan oo waxaan arkaya gadaashiisa oo maanta naxamanayaan ama isku dayayeen in mishinkan fashiliyaan, gadaal dambe insha Allahu taala nimcadaas heli doono. Iyo dad saa ogtihiin, taas ka sheekey male, warkayga badan waa yaryahay. Just waxaa jeclahay aniga fightingii dagaalka leh, waxaan diyaar u naqatiin inaan duurka la galno, qaxwada iyo geedaha dhexdooda aan ku cabno, aanan laga soo naqan inta insha Allahu tacaala nimankaas ay meel kamida Soomaaliya ay cagtooda saaran tahana inaana ka hari doonin, inaan diyaar u nahay aan insha Allah kusoo dhaweynaya saraakiisha kale.
Sida axaadiista iyo aayaduhu ay sheegayaan, qofkii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa difaacanaya wuxuu ku jiraa jihaad. Nimankaas iyaga ah marka jihaadkoodii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee qaranka, annagoo fulinayna ayaan safarkan dheer u soo galnay. Marka jamaacada naga soo horreysay ee askarta iyo siyaasiyiinta isugu jirta iyo kuwii habeen hore aan halkan u soo hooynay intaba iyo kuwa kale naga daba imaan doona, waxaan rabnaa inaan ogaano in ujeedkeennu uu yahay iyo hadafkeennu arrintaas. Dalka maanta wuxuu leeyahay hal cadow. Halkaas cadow ayaa la rabaa in dhammaanteen aan la wada dirirno, dadka iyo dalkana aan ka xurayno cadowgaas. Markaan xuraynayno marka waxaa nala ka rabaa soo jeed fara badan iyo sabar fara badan, maxaa yeelay qof kasta gurigiisii ma joogo, meel aan munaasabkiisa ahayn ayuu seexanayaa. Cunto laga yaabo tii uu ka soo tegey inay ka tayar tahay ayuu isticmaalaa. Ehelkiisii iyo gurigiisii waa ka fog yahay. Dhammaan waxaasoo dhan waxa aan ku bedelanayno waxaa waaye ajir oo adduun iyo aakhiro ah iyo sharaf iyo karaamo dadkeena dhibaataysan ee ceelasha laga duugay, ee beeraha laga gubay, ee baadda aan dhammaanayn lala daba taagan yahay inaan cadowgaas ka dul qaadno. Intaa waxaa la rabaa marka hore inaan niyeysano jihaadkaas, marka xigana aan sugnaano oo aan sabarno, maxaa yeelay meesha loo socdaa waa kulushahay, cadow waa ka hortegaysaa. Dhibaatooyinka aan marayno o dhan waxay u baahan yihin marka sabar iyo dulqaad, inaan u naxariisanno deegaanada aan qabsan doono dadka marasta ee ku nool ee dhibaatada lagu haayey, oo aan uga roonaano kuwa dadka dullaystay, cadowgana aan u adkaanno oo gacan bir ah aan ku qabanno. Sidaa ognahay iyo xogaha naga soo gaaraya, maanta cadowga wuxuu bilaabay inuu carruurtiisa iyo xaasaskiisa u rarto si uu yacnii oo isugu diyaariyo markay ciidamadu dhaqaaqaan Inay iyaguna qaxaan. Marka dad diyaar u ah waaye inay ordaan ay qaxaan. Waxay arkeen go'aankii dadka, waxay arkeen diyaargarowgii, waxay ogaadeen in dhibaato culus ay ku soo socoto, waxay ogaadeen in wakhtigoodii dhammaaday, awooddoodii ay yaraatay, makrigoodii iyo dhagartoodiina ummadda Soomaaliyeed ay fahmeen oo ay garteen. Saa darteed waxaa la rabaa marka inaan ka hor tagno cadowgaasi. Keliya lama dagaalaayo dawlad, maxaa yeelay maanta aan joogno hadda taariikhdu waa 14-kii Oktoobar 2022. Maantana waxaan ku geeriyoonaa hou leeyahay sariirtayda dusheeda. Ee fulayda ha loo sheego inaanan dagaal lagu dhimanin. Weliba geeridaas Khaalid bin Waliid radia Allaahu canhu aad uga xumaa. Wuxuu dhahayay: "Waha ana amuutu calaa firaashi", waxaan ku dhimanayaa maanta sariirtaydii, kamaa yamuutu albaciir, sida ratigaba uu u geeriyoodo. Yacni rati geeriyoodo isku haysta asagoo intaasoo jihaada galay. Waxaan nahay annaga saxaabadaas dadkoodii, halyeeyadii aan ka soo sheekeeyey dadkoodii, dheecaankoodii iyo dheegoodii aana laka rabaa marka maanta inaan ka dhabayno inaan dadkaas dadkoodii nahay, oon wiilashoodii nahay, oon saraakiishoodii nahay, oo siyaasiyiintoodii aan nahay ka dambaysay. Annaguna aan dhahno intii aan sariirta ku dhiman lahayn aan ku dhimanno furmaha cadowga argagixisada ay joogaan. Maxaa yeelay sariirta hal maray raaxa leeda markaa ku dhimanaysid waa marka dalkaagu xor kuu yahay, dadkaaguna ay bad qabaan. Inta ka sukayso dhimashada meeshaas ayay ku fiican tahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa in annagoo soo guulaysannay, deegaanadii xur yihiin, inay dadku nooga daba yimaadiin ilaa xuduudda Caxaro Dheere. Walaalaha kale ee Mudug iyo Galguduud iyo ka soo socdo iyo Hiiraanna aan isugu imaanno meel dhexe annagoo wada guulaysannay, guushaasna aan u damaashaadno, go'aankaas aan gaarno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan yacni uga diro fariin walaalnimo, fariin kalgacaltooyo, nin walaalkeen ah oo maalintii ciidamada ay soo dhaqaaqeen ilaa ay hadda isaga iyo idaacaddiisaba ay moral jab ku hayaan ciidanka iyo hoggaankooda intaba. Walaalkay Abwaanguure, xigmadda Ilaahay ku siiyey, abwaan Ilaahay kaa dhigay, carabkaaga maanta u leexi cadowga xaggiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxay u jihaysteen in maanta dalku uu ka jiro hal cadow oo ah argagixisada Al-Shabaab. Marka safka dhexdiisa adoon ku maraysanin, nin sharaf leh oo abwaan ah oo Soomaaliyadan kugu naqaanay, waxaana soo dhahday kuma dhehayno. Walaalow, tuutaha qaado. Galguduudaan wada degnaa, Mudugaan wada degnaa, xaggaa ka soo bilaaw, intan anaa uga jiro. Marka walaalkeen waa u dardaarmaynaa, waa u naseexayhaynaa, halkaas cadow aan wada taargetsanno. Keenii carabkiisa uu seef yahay, keenii liishaankiisa uu fiican yahay, keenii wardigiisa uu fiican yahay, keenii xoolo haysta, inteena dhanba halkaasaan u jihaysanaynaa. Marka adiga idaacaddaada waxaan maanta kadib idinkaga fadhinaa inaad u jihaysataan KNN iyo Abwaanguure, inaad u jihaysataan cadowga xaggiisa. Fallaaraheenna inay gudaha u soo noqdaan maanta kadib lama rabo. Waxaa la rabaa inay bannaankaa u baxaan, cadowgana aan ka wada qaadno. Intaa aan ku ballannay, waana mahadsan tihiin. Cadowga saacada kadib waa u dhaqaaqeynaa biidni Illaahi alkariim. Magaalada hadda aan joogno waxaa soo gaaray Madaxweyne Cali Guudlaawe, haddana waxaa laygu wargeliyey inuu soo gaaray taliyihii xoogga. Waxa loo yimid waxay tahay in la dhaqaaqo, wax haray ma laha, waa dhaqaaqaynaa biidni Illaahi alkariim. Dhammaanteen aan wada diyaar garowno. Aniga ka xildhibaan ahaan dib uma laabanaayo ilaa cadowgaas laga xoreeyo. Hadda askarigii Iyo sargaalkii xildhibaankiisa ka haro cudur daar la'aan, isagoo fiyow oo caafimaad qaba, waxaa waaye waxaan leenahay kaama aqbalayno. Dhammaan waa ila ballanteen, soo ma? Idinkama haraayo, safkaa idinkula juraa, gadaal uma laabanaayo, bacaadkaa idinla seexanayaa, hawdkaa idinla maraayaa, cadowgaa idinla baaxsana. Aadaan u mahadsan tihiin bahdaan meesha fadhida iyo ciidankan meel ay galeen oo weli ceerii naqatay lama arkin. Hadda waxaa la rabaa inaysan ceerii naqanin. Aabbayaasheen wax ma ceermey jirin, anaguna yaana ceermaynin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.